Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 7aad 2022, waxaa shir iskugu yimid qareennada shahaadada qaatay 2022. Waxay soo saareen qareennada warmurtiyeedkan. 1, qareennadu waxay isku waafaqeen in ay sharci darro tahay wareegtada sumadeedu tahay GQD 06/2020, ujeeddadeeduna ay tahay kala xadaynta qareennada, kana soo baxday guddiga diiwaangelinta qareennada oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. 2, qareennadu waxay isku waafaqeen in shahaadada ay qaateen ay waafaqsan tahay sharciga qareennada, xeer lambar 85 21dii Oktoobar, wax ka beddelkana loo 85 21dii Oktoobar 1975tii, wax ka beddelkana loogu sameeyey xeer lambar 3 13dii Janaayo 1986dii. 3, qareennadu waxay isku waafaqeen in geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonaan sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ayna xuquuqdooda, ayna u hoggaansami doonin wareegtada sharci darrada ah ee sare ku xusan. 4, qareennadu waxay isku waafaqeen in ay tahay wareegtada fal takoorid ah, maadaama qareenno hal diiwaan ku qoran oo loo yaqaano albo iskuna xuquuq ah lagu kala sarraysiiyey, laguna khilaafay qodobka 70 qodobka 11aad faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, qareennadu waxay baaq u direen dhammaan garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee dalka inaysan u hoggaansamin wareegtada sharci darrada ah, maadaama shaqadoodu ay tahay garsoorayaashu dabaqaadda xeerarka u degsan dalka, wareegtadana ay khilaafsan tahay xeerarka u degsan dalka. Sidoo kale qareennadu waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay ka saaran tahay waajibaad ilaalinta sharciga inay soo farageliyaan sharci darrada ka dhex jirto garsoorka dalka, gaar ahaan lagu hayo qareennada shahaadada qaatay 2022da. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.